Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa miskiinta ina Axmed ahayd. Soo dhawaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shalay iyo maanta gurigaan joogay, wax yar waa qandhanaya, qandho qandhadu waa iga muuqataa, haddana nasiino fiicana wejiga ay ka muuqato, aad baan u nastay. Hadda salaadii maqrib laga soo baxay, alxamdulilah. Soo wada dhawaada walaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Furo gambaleelka haddaad janalka ku cusub tahay si markasta muuqaaladaydu ay kuu soo gaaraan, siina sheer garee. Liketa iyo sheerta waxay iga caawinaysaa waa dhiirigelin. Dad baa iisoo ducaynaya, dad baa iisoo ducaynaya insha Allah. Wax walbana waxaa iiga muhiimsan waxaa waaye ducada. Marka si la iigu soo duceeya, aniga waan ducaystaa. Waxaa jirta qof kasta oo Soomaaliya oo kusoo waco, ama ehelkaaga ama qaraabadaada ama hooyada ama aabbaa, qof kasta wuxuu ku dhahay ducayso adiga. Qof duca la-aani ma jirto. Wallahi hadeeraan sujuud kasoo kacay salaadii maqrib, waan ducaystay. Ummadda inta dhiban waa u duceeyey, inta caafimaad qabto inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta awlaaddu ka maqanta aan ugu horreeyo inuu awlaadda Ilaahay usoo celiyo, inta awlaadda ku adagtahay inuu Ilaahay awlaadooda usoo jeediyo baari uga dhigo. Markasta waan ducaystaa, alxamdulilah. Inta badanna anooba TikTok live hameenka idinkula jiraa, salaatuleyl idinka aadaa, salaatuleylka Ilaahay ku baryaa lagu leeyahay. Alxamdulilah, labada ragcadood salaatuleylka waan ka adkahay muddada u dambeysa, hadda 4ta sano ahaydna. Alxamdulilah, salaatuleylka aad baan hameen kasta aan xiriir uga dhiga, haddii dee xaalad dumar aana markaas ayada aan ku jirinin. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa igu soo garaacday maamo carabiyad ah oo markaa idin dhahayo dabaqan hadda aan saarana caruur badan aa ka maqan, afkaan badanay ka maqan tahay, carab badanay ka maqan tahay. Gabar Soomaaliya ay YouTube-kayga tustay oo iskuul oo iskuulladan luuqadda lagu barta ay wada dhigtaan. Dabaqan hadda aniga saaranahay ay saaran tahay, weliba qaybta aniga labaadka, dabaqa labaad aniga deganaa oo dabaqa ugu sarreeya ah, dabaqa labaaday degan tahay. Maamadii magacayga ma garanayso, ada albaabka iisoo gargaraacday, albaabkada iisoo gargaraacday yaa weeye. Waan arkay marka baqbaq laga fiiriyo gurigu leeyahay, daloolka marka saas uga fiiriyo waan arkay qof caddaan inuu yahay oo khamaar weliba wato. Already waan dareem, waxaan isdhahay waa dariskaaga afkaanta ama carabtay, ka fur. Waan ka furay, ma soo geli karaabay igu tiri, iyadoo weliba luuqadda si fiican u fahmeynin. Soo galaan ku dhahay, soo gal. Way soo gashay, fadhigaan fadhiisiiyey. Maxaa cabaysaa? Shaah maa cabaysaa? Qaxwe maa cabaysaa? Kafee maan kuu sameeya? Galaas biyo oo keenay. Waxay tiri maya, waxa ma cabi karo. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay? Bal biyaa cab, biyaa qabo, waa la cabaa, way fiican yihiin, biyaa cab. Biyi waa cabtay. Luuqadii si fiican uma taqaano oo si fiican isuma fahmayno. Anigu carabiga ma fahmayo, waa fahmayaa carabiga laakiin ma celin karo. Carabiga waa fahmaya laakiin ma celin karo, carabi ahaan uma celin karo. Oo markii dugsiga hoose la dhiganayo waxaan ahaa carabiga iyo tarbiyadda labada xiiso oo adduunka ugu nimceeya. Xiisada tarbiyadda markay soo gasho, macalimadayda cimriga Allah u dheeray haddayba noosha, Xalime Ilgiira noo dhigi jirtay tarbiyadda, carabigana Maxamed Xamariyaa noo dhigi jiray. Albaabkan kasii bixi jirnay anagoo badan oo hadda qaarkeeyo reer Sweden yihiin, qaarkeeyo reer Maraykan yihiin, qaarkeeyo weli Garowe joogaan. Labadaa xiis waa ka bixi jirnay, laakiin xiisadda sayniska oo macalinka noo dhigi jiray iyo tan care iyo tan xisaabta iyo tan Soomaaliga iyo tan Ingiriiska iyo xisaabta iyo waxaasoo dhan waa fadhin jirnay galaaska. Laakiin carabiga iyo tarbiyadda waa goyn jirnay. Xataa cilmiga bulshada, macalimadayda Hodan ee cilmiga bulshada dhigi jirta aad baan u salaamayaa. Hooyaday macaan oo luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta dhigi jirta, iyada laftirkeeda kilibkayga hadduu gaaro macalimiinteeda kamid ahayd, aad baan u salaamayaa. Hooyo macaan, aad baan kuu jeclaa markasto. Marka ilaa haddana hooyaday xiisadda xisaabta iyo xiisadda oo Soomaaliga ayadaa bixiso oo dhigto, waa macalimad iskuul. Marka waxaa dhacday gabadhii inaan soo maamada inaan soo fariisiyay. Maamadu marka waa maamo weyn oo de-aadahaas aniga dadka aniga i dhali karo, adu waa maamo 50-ka meelahaas ah, haddii kalena 50-ka waxba uga dhimanayn, laakiin dee qof dhowr iyo 20 jir iyo qof 30 jiraba dhali karto. Way soo fadhiisatay, way ilmaysay, way ilmaysay, way ilmaysay, way ilmaysay, way ilmaysay, way ilmaysay. Maxaa kugu dhacay baan ku dhahay. Waxay igu tiri in ilmo lagaa qaato waa la ii sheegay. Waa saxaan dhaa, ilmaa laiga qaatay. Waxay tiri aniga ilmaa laiga qaatay, wiilaa la iga qaatay, wiilkayga waa la iga kufsaday.
Wiilkaygu dhibaatadaana lagu sameeyey, wiilkayga saana lagu sameeyey, wiilkayga daraagisaa la iga baray, wiilkayga irbad inuu markii oo daraagisku cabaya wax ka tari waayaan inuu cirbado jirka ka qaataa la iga baray. Waa kuu ducaynayaa inuu Ilaahay ubadkaaga uusan halkaas kaa gaarsiinin, inuu Ilaahay ubadkaaga kuu soo celiyo. Maxaa hadda samaysaan ku yidhi, xal oo samaysay marka cunugaaga ma weynaaday? Haa. Ma kuu soo laabtay? Maya, waa caasi, ima soo laaban, waa igu adkaaday, reerkii koriyey baa igu direen, waa la igu diray, wuu igu adkaaday, aad buu igu adkaaday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan ku dhahay markii hore contact ma lalahayd? Waxay tiri maya, markii hore wax contact lamaan lahayn. Goormay saas kugu dhacday? Waxay tiri waxay igu dhacday 2012-kii. Waxaan ku 2012-kii anigu beledkan waa joogay, ilmaana ku dhalaayay, beledkuna saas uma xumeyne, maxaa dhacay? Waxay tiri waxaa i dacweeyey ninkii ilmaha iga dhalay, ninkii ilmaha iga dhalay i dacweeyey. Wuxuu yiri adna haysan maysid, anna hayn mayo, socialka gacantoodan gelinayaa. Sidii ilmihii social gacantiisa iiga galay. Wuxuu igu dacweeyey buu yiri hooyo criminal, waxay igu dacweeyey bay tiri hooyo criminal oo cunuga nafta ka qaadayso, oo cunuga marka guriga la joogo madi ula baxayso, oo cunuga marka guriga la joogo xirxirayso, oo cunuga marka guriga la joogo dilaysa inaan ahay, oo jirkiisa nabro u geysanaysa, nabro oo asagu ku dhuftay bay tiri. Buu aniga igu eedeeyey, wuxuu yiri ayadaa ku dhufatay. Sidaas la-adligeeday tiraahda cunugay gobol baa laga tuuray, Forward back meel la dhaho oo gobol ah baa laga tuuray, oo anaga caasimadda shanaada waddanka inay tahaan rajeynaya baa laga tuuray tiri. Okay, halkaasuu cunugeyga joogay, halkaasaa wax walba lagu soo baray. Haam baa lagu tuuray tiri, reer looma geeni korinaayo, haam baa la geeyey. Haamkii ciyaalkiisay rabaanay ka yeeleen. Cunug waxay tiri hadda fiyaano wuxuu jooga asoo dhaguhu u duran yihiin, mana la hadli kari, waxna ma ka qaban kari. Marka waxay igu tiri oo qaana iiga dhigtay, qaana iiga dhigtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah ii fududee, Ilaah hortaada ha igu ceebeen, qaantaasna ha igu ceebeen. Walaalayaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay bay igu tiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay igu tiri, qaanay kuu tahay dadkaas YouTube-kaaga ku xiran ha iisoo duceeyeen. Gabadhaas walaalaa ii sheegtay inaa YouTube leedahay, ummaddaas Soomaaliyeed ee kugu xiran ee shiikh iyo Shariif leh ha iisoo duceeyaan tiri. Walaalayaal, usoo duceeye hooyadaas, waa dariskeyga. Ilaahay waxaan leeyahay waa hooyo, qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahayna ha u soo hadeeyo, wiilkeedina Ilaahay ha ugu soo hadeeyo, usoo duceeye. Ma rabin wallahi galabta inaan soo galo, aad baan u caajisnaa. Waxaan isdhahaya maanta iska guriga iska naso. Hadda xataa go'aan wato, dabka wax ii saarayno, aad buu go'aan wato igu kululyahayo. 10-kaas daqiiqo ama 8-daas daqiiqo aan duubayo kulayl badan baan dareemaya. Waxaan iska rabay inaan iska nafiso, gurigayga iska dhex joogo. Marka hooyadaas usoo duceeya walaalayaal. Waxaa kaloo jiro wiil walaalkee ah oo Sweden joogo, maamo aan qaraabanaa maanta isoo wacday, waxay ii sheegtay ayadana in wiilka ka xanuunsan yahay, ay eedo u tahay. Usoo duceeyay insha Allah biidnillahi alkariim. Wiilka Sweden uu joogaa, isbitaal uu ku jiraa, Soomaaliyuu tegay isoo xanuunsan, hadda wuu soo laabtay. Maskaxdiisa waxbaa la dedejinaa, kiniino iyo waxbaa la siinaa. Qofka xoogaa hadduu wax yaroo stress uu dareemo, hurdo la'aan ay ku dhacdo, waxa waaye dhakhtarka marka la geeyo in dawooyin iyo wax la siiyo oo maskaxda la dejiyo. Wiilkaasna usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, Ilaahayna xanuunkaas ka kiciyo, caafimaadna Ilaahay siiyo, maskaxdiisana Ilaahay waxba ka yeelin. Anigu waa u duceeyey salaada maqrib markaan tukaday, gabadhaas habaryara iyadoo salaada casar u taagan ii ducaysay. Anigan salaada casaraan markaas u taagnaay, waa isla soconay labada salaadood. Hadda markaa salaada maqrib kasoo baxayna waa u duceeyey, idinkuna u duceeyey walaalayaal. Qaantaasna oo maamadaas Carabta ah gabar Soomaaliya kilibadayda iyo YouTube-kayga tustay. Walaalayaalow, please intaa u share garaysaan u duceeye. Waxa aan aniga dareemaya caawo oo qalbiga ila xanuunayo oo aan isleeyahay Ilaahay rabbi raxmaan tolow haddaa dhimatid beri maxay noqon doonaan? Aa qalbigayga maanta aniga ku jiro aan isleeyahay beri haddaa dhimatid ilmahaaga wiilashaada maxaa u dambeyn doona, maxay noqon doonaan? Aa iyada ku dhacday, adduunka korkiisa ugu dhacday. Wax ka xunna ma jiraan adduunka korkiisa cunugaagii oo si kala inaad aragtid. Marka walaalayaal, waa idin baryaayaa, waa idin baryaayaa, usoo duceeya maamadaas inuu Ilaahay baa hadiyada leh, Ilaahay inuu soo hadeeyo, Ilaahay uu usoo hadeeyo. Aadna waan idin jeclahay insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabtii kaloo TikTokana dee TikToka inoo ballanaa iyo hadhow. Peace and love. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.